Kala duwan ee bulshada reer Muqdisho ayaa arrin aan wanaagsanayn ku tilmaamay khilaafka siyaasadeed ee muddooyinkii ugu dambeeyey hareeyay Jamhuuriyadda la magac baxday Somaliland, oo xisbiyadeeda siyaasadda uu maalmihii lasoo dhaafay khilaafkooda meel sare gaaray. Waxaana dadka reer Muqdisho ay sheegeen in Somaliland ay ahayd meel nabdoon muddooyinkii ay dagaalada ka dhacayeen bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, islamar ahaantaana dad badan oo ka cararay koonfurtu ay si nabada ilaa iyo haatan ugu nool yihiin goboladaasi. Waxayna ka digeen in shacabka iyo siyaasiyiinta reer Somaliland ay lumiyaan nabadda ay ku naaloonayaan, wax waliba oo khilaafka keenayna loo baahan yahay bay yidhaahdeen in wadahadal lagu xaliyo. Balse waxay sheegeen haddii la isku dayo in awoodo la adeegsado ay usoo biyo shuban doonaan tan haysata gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya, islamarkaana mar kale ay noqon doonaan gobolada waqooyi sidii beri soo martay. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Muqdisho oo arrinkaa ka hadlaya.
Xaaladda ay marayso Somaliland waa arrin serious, aad iyo aad bay khatar u tahay. Waxaana leeyahay mas-uuliyaddaas waxaa iskale ay khatarka ku noqotay madaxweynaha ninka hadda Daahir Riyaale. Tusaale ahaan waxaanu leeyahay, sababtaanu leeyahay waxa weeye jaanisku muddadii uu soo haysta waa soo maray. Ragga uu hortaagan yahana waa raggii halganka badan soo maray oo dhibka badan u soo maray. Ha siiyo jaaniska markooda, ha u baneeya isaga jaaniskiisa, waa soo dhammaystay wakhtigiisa. Waddanka yuu qalalaasa iyo dhib dambe ka ridi. Anagu saasaan qabnaa. Dad degan weeye dadkaasu, dadka deganna lama lulo. Dhibaata waxay ka jirtaa koonfur bay ka taagantah iyo wax isla arki waa.
Waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad iyo aad u foolxun. Dadka reer Somaliland waxay muddo ku naaloonayeen nabad, waxay ku dhaafeen Soomaaliya inteeda kale, waxay kaga caanbaxeen magaraysa Geeska Afrika. Qaybta keliya oo Soomaaliya maanta qofkii dhibaatooday ugu cararay bay ahayd, meelaha lagu nabadgalay bay ahayd. Maanta colaadda ka soo cusboonaatay iyo is-afgaranwaaga siyaasadeed dadka Soomaalida oo dhan wuxuu ku riday niyad jab. Waxaanu Ilaah uga baryaynaa saddexda xisbi iyo shacbiga iyo isimada iyo guurtida waddanka jooga in quluubtooda Ilaahay isu soo dumo, xumaanta kala dhex gashay oo siyaasadeedna Ilaah ka saaro.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Gaashaanla Sare Cumar Maxamed Maxamuud. Waana ka soo shaqayn jiray gobolka Waqooyi Galbeed, waa ka soo shaqayn jiray. Dadka deganna waa dad Soomaaliyeed, aad baana u aqaanaa. Anu waxaan rajaynayaa horta in ay arrintaas, aniga oo qiimaynaya aqoonta aan u lahay dadkaas, in ay arrintaas iska dhammaan doonto oo is-afgarad ay ku dhammaysan doonaan baan anigu rajaynayaa insha Allahu. Sidaas ayaa maaragtay qalbigayga aada ugu weyn. Waxaana leeyahay dadka Somaliland oo maaragtay dhibaato hore tirsanayay in dhexdooda hadda dhibaato laga abuuro aad baan oga xunnahay.
Kala duwanaanshaha aragtida iyo siyaasadaha iska soo horjeeda waa kuwa keenay in gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya ay noqdaan meelo ay dagaalo ka dhacayaan 19 sano, iyadoo haatanna weli aysan muuqanayn in xal laga gaaray arrimahaas.